Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa maanta barxadda weyn ee Taallada Daljirka Dahsoon kula kulmay boqolaal dhalinyaro ah oo ah darawallada kaxeeya mooto bajaajta, guddiga bajaajleyda iyo ganacsatada soo dejisa mootooyinkaas. Taliyaha ayaa darawaladan u sheegay in dhammaan la soo qabtay dadkii ku lugta lahaa dilalkii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho ee darawallada kaxeeya mooto bajaajta loogu geystay, isagoo ka dalbaday in laamaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda degmooyinkeeda kala duwan, cidna aysan ka aqbali doonin ka booliis ahaan in foodo laga sameeyo gudaha Muqdisho. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay in askarta ay ku jiraan kuwo xun, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay in kuwaasi dadka ay ka qabtaan cadaaladdan ay la tiigsadaan.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay u xil saaran yihiin ilaalinta sharciga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, naftooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Sharcigaa lala tiigsanaa. Booliiska, hay-adaha amniga oo dhan waxay u taagan yihiin cid kasta oo dembi geysata in sharciga lala tiigsado. Kuwii ugu dembeeyey oo dhibaatooyinka geystay waxaan la wadaagaynaa inay xiran yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Hadday ahaan lahayd dhacdadii xanuunka badneeda ka dhacday Siinaay iyo hadday ahaan lahayd dhacdooyinkii ka dambeeyey, kuwii lagu dilo Holwadaag, kii gaariga ku jiray meesha la yidhaahda Hodan, midkii ugu dambeeyey oo shacabka ahaa ee la yidhi askari dawladeeda u ahaa ee asna ku dhintay Shangaani, dhammaantoodba xabsiga ayaa loo taxaabay. Insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Saa la socotaan, bajaajtu waa aalad la isticmaalo, nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeedna way isticmaalaan. Annaga ujeedkeennu wuxuu yahay bajaaj uma soconno. Bajaajlayaasha waxaa laga rabaa inay ammaanka nagala shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajta iyo guddiga bajaajleyda ayaa dhankooda sheegay inaysan berri dhici doonin wax fooda ah, iyagoo dowladda ka dalbaday in sharci adag ka soo saarta askarta dilalka u geysanayso.
Inaanan foodo berita aysan dhicin oo aanan ka hadalna cabashadeenna ee dhibaatada maalin walba noo geysto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in askarta dhibaatada noo geysato ay sharci adag ka soo saarto, noo maxkamadayso, si kuwa berito dhibaatada geysan lahaa ay nooga baaqsadaan. Wax dhibaataana ma wadanno, Xamaraana ka shaqaysannaa. Waxaana diyaar u nahay inaan u hoggaansanno wax allaala wixii sharciga qabo. Annagana waxaan rabnaa inaan xaqeenna helno.
Mas-uuliyiinta amnigana waa nala joogaan. Waxa naloo qaban karo waxaa waaya haddii wax dhacaan inuu qofkii lasoo qabtay maxkamad lageeyo, uu sharci aan helno ayaan uun la qaban karaa. Waxaan soo marnay iyadoo qofka inta la dilo horteenna sagaarka lagu cabaa ma soo marnay, laakiin maanta alxamdulilaahi nidaamaa jira oon ku hoos noolnahay. Ciddii waxa laysana maanta qaarna waa la dila, qaarna xabsiyada yaalliin oo wax kama sugayaal waayo. Kii shalay wax dilana oo mootooyinka oo dhan rag isyaqaana iyagana waa la soo, cid kastoo wax dishana waa la soo qabanaa. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay mootaaley inaan nala oqoonsan dad fowdo waleena oo fowdo abaabulaya. Hay-adaha amniga waxaan ka codsanaynaa hawsha ay hadda wadaan inay lamalaabaan oo dhallinyarada mootooyinka wada si gaara loogu naxariisto.
Booliiska Soomaaliya ayaa ku guulaystay in dhammaan gacanta lagu soo dhigo dadkii ku lugta lahaa toddobaadkan dilo loo geystay darawallada kaxeeya mootobajaajta ee ka howlgala gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyey xalay oo booliiska gobolka Shabeellada Dhexe ay ka soo qabteen nin hubaysan oo aan askarta qaranka ka tirsaneen oo maalmo ka hor nin mootobajaaj ah ku dilay isgoyska Jubba. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.